Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa laba baabuur oo ambalaas oo cusub guddoonsiiyey deegaanada Dhoqoshay iyo deegaanka Ceelal oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar. Mas-uuliyiin ka socotay deegaanada ayuu saaka si rasmiya ugu wareejiyey baabuurtan oo ka soo degay dekedda magaalada Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay qalabkan la gaadhsiinayo deegaankaasi.
Ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo aad maanta hawl ka lahaydeen, inkastood hawlo kala duwan u socoteen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka halkan laba ambalaas ayuu ku wareejin doonaa meelihii wasaaradda ugu tala gashay oo uu iminka halkan furahayaasha ku guddoonsiin doono. Marka annagu waan idin soo dhoweynaynaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanada Dhoqoshay iyo Ceelal ay ka mid ahaayeen kuwa ugu baahida badan dhinaca caafimaadka, gaar ahaana ambalaaska.
Halkan waxaa muddo yiilay oo Berbere ka soo degay laba gaadhi oo ambalaasyo ah oo ay kala leeyihiin degmada Dhoqoshay iyo degmada Ceelal, oo midna ku taalla xadka, midna ay ku taallo Saraar bartankeeda. Labaduba waa laba meelood oo duruufo adag ay haystaan. Waa meelo ka fog, maxaan ku dhahdaye, adeega caafimaad aada uga fog. Waa meelo markii xukuumaddu ay kuurgal badan samaysay, xubno ka mida golaha wasiiraduna ay mareen, baahiyaha dadkana ay dhegaysteen, ay noqotay ta ugu muhiimsan inay helaan ambalaasyada ay helaan. Waa laba ambalaas oo cusub oo labaduba kilomitirkooda uu siiro yahay.
Waxa uu sheegay wasiirku inay deegaano hore ay ka qaybiyeen qalab noocan oo kale ah. Waxa uu sidoo kale xusay qorshayaashooda ku aadan kuwo wakhtigan u baahan.
Labadan keliya maaha, baabuur badan baa wasaaradda caafimaadku bixisay sanadkan. Waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, gobolka Daadmadheedh, waxaa la siiyey degmada la yidhaahdo Bandaramaan, waxaa qorshaha ugu jira meesha la yidhaahdo Ceelgaal oo iyaduna meel adag oo dhibaato badan ku taalla. Waxaa la siiyey degmada Widhwidh. Intaasoo ambalaasba wax hore loo soo bixiyey iyo wax qorshaha ku jira ayay ka dhexeeyaan.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha ee dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo guddoomiyey baabuurka Ceelal loogu talagalay ayaa ka mahadnaqay qalabkani, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashadaba aad iyo aad iyo aad ugu laxaadsada, siyaasaddiisana ay tahay wax badanna la qabtay 4tii sane ee uu xukunka hayey, aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka, agaasimaha guud. Runtii guud ahaanba qaranka wixii ay ka qabteen iyo siday ugu heelan yihiin inay dadkeenna nugul caafimaadka wax alla wixii ay ka tari karayaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay adeegyadan lagu horumarinayo caafimaadka iyo gaadiidkan cusub ee lagu talagalay deegaanka Dhoqoshay.
Ambalaaskan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu ugu deeqay degmada Dhoqoshay oo ka mida degmooyinka xuduudka u dhow oo aan lahayn ambalaas hore aan lahayn, waxaan filayaa ambalaaskaas inuu wax weyn ka tari doono baahida ka jirta Dhoqosha gudaheeda keliya ma ahay, inta ku xeeran ee ilaa xadka gaadhsiisan.
Markii uu wasiirku wareejinayay gaadiidkan cusub ee ambalaaska ee lagu talagalay deegaanada Dhoqoshay iyo deegaanka Ceelal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.